Musuq maasuqa waa maado aada u weyn, dabcan meelo badanna way geli kartaa. Annaga laakiin waxaan iska baranay hadda baryahan dambe inaan dhahno wax walba oo qofka uu sameeyo waa isdaba mariyey, wuu qaatay, waa la dhacay, waa la yeelay. Horta dalkani muddo, dalkan sidiisaba markuu dhashay oo xurriyad uu qaatay, nidaam fiican muusan helin. Xataa markaad odayaashii hore wareysato ama dadkii waxgaradka ahaa ee Soomaaliyeed, waxay ku leeyihiin dowladdii musuq maasuqa. Dowlad dhan Soomaaliya u dhalatay oo beacon u ah oo tii ugu horeysa ah ayaa waxaa laleeyahay dowladdii musuq maasuqa. Kadib de waxaa dhacday kacaankia dhacay. Kacaanka isagana waxaa lagu eedeynaya kolley inuu qaraabeysi iyo isdabamaris iyo in dad gooni ah wax la siiyo iyo in hantidii qaranka la qaato iyo in dad wax loo magacaabo iyo in dad wax loo saxiixo. Waxaas waa soo socdeen. Haddana kadib waxaa dhacay dagaaladii sokeeye ee dalka soo maray. Waxaa dhacay meel walbay tagtay. Marka qof walba, qofkii qori heli kara, qofkii midi heli kara, qof walba wuxuu heli kara marka inuu iska qaato. Dowladda markay burburtay, waxaad arkaysaa xataa dadka shacabka Soomaaliyeed umaysan samaysnayn inay wax xafidaan. Waxaad arkaysaa bangiyadii yaa la aaday, wixii yaa waa la qaatay, kuraasta waa la qaatay, waxaa la qaatay infrastructure-kii, haddii baalla meel ka taagnaa, haddii wax kala dhisnaayeen, guryihii in la fiiqdo, intaasoo dhan way socotay. Kadib waxaa dhacday hantidii qaranka lahaa iyadana sidoo kale in loo kala qaato. Waxaa dhacday marka qof hadduu madax noqdo, madaxweyne, wasiir, ciduu raba ha noqdo, society-ga ama bulshada meeshuu raba ha kaga jiro, ha ahaado nin mataqaanaa aqoon-yahan ah dhinaca cilmiga maadiga, ha ahaado nin aqoon-yahan ku ah dhinaca cilmiga diinta, ha ahaado qof mataqaanaa indheer garad ah, ha ahaado qof mataqaanaa iska cumaal ah oo mataqaanaa dadka normalka loo magacaabo shaqaysta ah, qof kasta waxba laguma aamini karo. Soomaalida waxaa dhacday marka inaysan iswada aamininba. Maxay dhacday? Qofka madaxweynaha haddii laga dhigo, waxaa lagu leeyahay isla markiiba waxaas madaxweynaha leh, gurigaas isagaa iska leh, waxaas isagaa yeelay, xaggaasuu ka qaatay. Hay-adka caalamiga ah markay warbixin qoraan waxay leeyihiin Soomaaliya waa musuq maasuq, wixii la siiyo waa la isdabamarinayaa. Xilligii waxaa dhacday, xilli waxaa jirta Soomaaliya ay macluul ay soo food saartay dagaalada markay cusbaayeen sanadihii ugu horreeyey. Waxaa dhacday in raashinka la kariyo oo aan dadka lagu aaminin raashin aan karsaneyn. Sidii loo soo qaado ayaa mataqaanaa suuqa loo geynaya. Therefore waxaa dhacday in raashinka la yirahdo hala kariyo, dadkan raashinka loo kariyo, hala siiyo. Waxaas oo dhan marka musuq maasuqa dhinaca aan ka hadlayno, musuq maasuqa aan naqaano wadamadan reer galbeedka markaan joogno iyo musuq maasuqa Soomaaliya ka jiro waa kala duwan yihiin.